Nuur Dhimbiil, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho, waananu kaga mahad celina waqtigaaga qaaliga. Waxaa jirtay shirbeeleed lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland. Sideed u aragtaa shirbeeleedkaasi ka qabsoomay magaalada Burco ee soo dhammaaday?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalo, su-aashaad weydiisay ee ku saabsan shirka Burco ee beelweynta Garxajis ay ku qabsadeen, al awal waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Laba arrimood oo faraxana way ka soo baxeen. Arrinka koowaad wuxuu yahay, al awal wixii uurka laysugu hayn lahaa in afka layska yidhaahdo waa guul iyo gobonimo weyn oo geyga Somaliland dhaqan u ahayd. Maantana gogoshaasna gogolihii hore uun ee wanaagga iyo islaaxa qaranka Somaliland ayuunbay salka ku haysaa. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Qodobka labaad ee meesha ka soo baxay wuxuu yahay suldaankii guud ee Subeer Awal oo golaha ka soo muuqday. Nin kastoo caqli leh wuxuu maanta ogaaday walaalkay haydilee may qoomameynayay inaan Subeer Awal ku raacsanayn xukuumadda waxba qaranka Somaliland dantiisa inay u heegan yihiin ayaa halkaa ka soo baxday. Ee reer ahaan aan maanta feedhaha lagu soo guntanayn madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa halkaa ka soo baxday, waana guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba. Waxaan aada iyo aada ugu buurinayaa oo tali iyo tusaale aan ka bixinayaa oo hadalkaasina uu yahay, inta maangaabka ah ee micinsata waxaa micno daran ha ogaato inay raggu xiniin iyo xayn kale yihiin. Muuse Bixi waa xayn, madaxweyne musharax Cirana waa xiniin. Taa ha ogaadaan baan leeyahay. Waa inan iyo abtigii. Ha u qaadanin inaad noqon karto jinac kii la odhan jiray, wiriiri kii la odhan jiray, dhuxureeb kii la odhan jiray. Iyagaa dharka qofku gashan yahay iyo jidhka kala dhexgale ah. Ha ku siririn baan leeyahay halkaa iyada ah. Qof kasta oo maan gaabana waxaan leeyahay, hadalka aad ku hadlayso ogow, hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba feedhahay waxyeelaane. Waxaan markaa uga jeedaa, tiisaba daryeela waa tu kala ku dara, bal taada adigu ka soo bax marka hore. Qofka maangaabnimada ah, laba nin oo abti isu ah dhexdooda maakhado iyo diraadiraale la dhex taagan, ama miidiya ha ahaato ama meelaha hululusha ha ahaato, waxaad ogaataa qofka noocaasow riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Waxaan markaa uga jeedaa, taad adigu ka kala dhex shaqaynayso xukuumad iyo mucaarad adigoon wanaag qaranka Somaliland u wadin, inay hoog iyo ba ifka guudkiisa iyo aakhiraba kugu noqonayso. Midhkaa yaqiinsaan ku leeyahay. Waxaan uga digayaa baraha bulshada qaranka Somaliland, waar qof kasta mikrofoonka ha hor qobanina, qaranku sidaa wuu ku baaba'ayaa. Kelmaddaana qurba joog anigoo ah waa qaranka halkaa kala soo hadlaya. Ninkii quusa ee qabri inuu ka dambeeyo oo qiyaamo la marin doono oo Munkar iyo Nakiir su-aashooda aanba ka qaafila, oo maxaan maanta qabtaa, quud maxaan ka dhigtaa, maxaan baytilmeyga la tagaa, taladiisba ay ku ekaatay.
Maanta noqday galladiisu afka amase gafuurka oo qoyan, markuu qalalana qabiix iyo qurun iyo waxaan qaranka Somaliland ku habboonayn intaa qaska inagu wada, ha laga digtoonaadaan leeyahay. Aada iyo aadna waxaan leeyahay, dad yahow, danihiinu ha ahaado mid wada jirka ku salaysan. Shirkaana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guul iyo gobonimaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna, Maxamed Deeqow, arrinta.
Nuurow, xagga xukuumadda bal maxaad haddayada fariin u diri lahayd xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi?
Xukuumadda waxa aynu leenahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxay tahay isifaha ama tilmaamaha ama sida aragtida shacabku ay sheegayaan, xukuumaddu waa inay ka digtoonaataa. Nin xoog badan intaanad adigu xanaaqin buu kaa hor xanaaqaa. Kelmaddaa hoosta ha ka xariiqaan baan leeyahay ka xukuumad ahaan. Iyagaa midida daabkooda haya, inay shacbigooda daneeyaan, inay xisbiyada mucaaradka ay si weyn ugu foojignaadaan baa had iyo jeer habboon, iyadoo wixii dastuurkii aynu qorannay ama dalka u yaalay ee qaran ahaan Somaliland ahaan inay dib u eegaan weeyaan. Ta koowaadaan faraya. Xamxamta suuqa ku jirtaa waxay odhanaysaa xusbi qarameedyadii xukuumaddiibaa intay kor ula kacday bay xambaaro beerka kaga degtay, taasoo micnaheedu yahay xukuumaddu sidii nin laga xoog roon yahay ama laga itaan roon yahay la fari jiray bay mucaaradkii kula kacday. Taana xukuumaddu hoosa ka xariiqdo. Qofaan maxkamad la soo taagin oo aan dembigu galay lagu caddayn in la geeyo jeel, arrintaasi aada iyo aad bay qarannimada Somaliland hoos ugu dhigaysaa. Ka xukuumad ahaanna dadka shacabka ah niyadoodu hoos bay u dhacaysaa. Xumaanta a dadka la geliyaa marka hore waa dhibic, way fidaa sida khad madow haddii shay cad korkiisa lagu dhibciyo oo lagu wado lagu wado, wuu fidaa. Saasaa xumaantuna datahayn xukuumaddii Somaliland ay ugu fidi dhexda shacabka. Labada arrimood hoosta inay ka xariiqaan baan aada iyo aada u jeclaan lahaa. Ka madaxweyne ahaan, waa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan anigu kelmad keliyun baan odhan lahaayoo, il abti alool bay ka dustaa, oofuhu ayaad ka noqonaysaa tigtig haddii naaskaad jeqday aada ku caasido. Raggu waa abtiyada, adigu waxaad tahay xayn, xiniinna waxa ah madaxweyne musharax Ciro. Taa inaad ii ogaato oo aada marnaba ehel wada jira arrintooda mid tahay inaad maskaxda ku hayso, inkastoon dastuurka iyo wixii dalka u yaalay huuhaha lagu burburiyaa aanay taladaydu ahayn, haddana in laysu dhibriyo oo dhulka seefta la isu dhigo waa midda aan qalbigaygu tamaniyayo ee in aad taabtaan tala ahaanaan soo jeedinayo, mudane madaxweyne. Sidaasaan anigu leeyahay.
Ugu dambeyn, guud ahaan shacabweynaha Somaliland Maxay tahay talada aad halkan u marin lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani?
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay marka hore guul iyo gobonnimo. Marka xigta, waxyaalaha aada aragteen een hadda ka hadlayay ee shirka Burco ka dhacay, run ahaantii may ka dhicin xaynka tuur xiniinta raac, taasoo macnaheedu yahay Muuse ha la tuuro, madaxweyne musharax Ciro ha loo dagaalamo. Marnaba dibnaha dadkii meesha isugu tegay kamay soo yeedhin. Run ahaantiina waa farax weyn oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo shacabka reer Somaliland maanta ka isoo ifbaxay weeyaan baan anigu markaasaan leeyahay. Shacbiyow, waxaan idin leeyahay arrin markay timaado ee aada aragtaan yaan lagu kala baydhin runta. Sababtu waa maxay? Doonibaad wada saaran tihiin dhammaantiin. Hadday belo tahay ha ku kala baydhina, hadday barwaaqo tahay ha ku kala baydhina. Sababtu waa maxay? Wardadiioo Ilaah baa iskiin baday baan leeyahay anugu maanta. Qaabadaa Allihii subxaanahu watacaala idinku wada abuuray, shukrina in loo noqo, tale iyo tusaalena wadaag lagu noqdo oo laystilmaansado, taa weeye tan anigu shacbiga maanta leeyahay. Hareerihiina eega, hareerihiina eega, u fiirsada waxa maanta dhacaya. Haddii aydaan gacmaha isqabsan, waxaa dhici doonta in mashaakilaadka maanta ee huuhaada ah iyo mikrofoonada nin waliba meel ka muuqdhaaminayo, hadhow toole geed hoostii iyo galangal cidlo ah laga soo geeraari doono. Shacbi yahow, had iyo goor dantiinna waxa ah taa wada jirka ah, wada jirkiina xajista. Maanta wanaagga aada fashaan quluubta qof kasta oo idin danaynaya farax bay gelinaysaa. Halkaasaan leeyahay Maxamed Deeqow, kelmadaana aan kusoo gabagabeynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.